Jacaylku waa mid ka mid ah dareennada ugu xooggan ee bani'aadamku leeyahay, laakiin in badan oo inaga mid ah waxay la kulmaan burbur, murugo iyo qalbi jab, iyadoo ay u badan tahay in aanan garanaynin waxa aan qaladka u samaynay. Ma aha in jacaylku xumaa, ee waa in aynaan fahmin sida loo ilaaliyo qalbiyada. Jacaylku ma aha hadiyadda keliya ee la isa siiyo, ee waa mas'uuliyad la wada qaado, rag iyo dumar. Marka ay isfahmi waayaan, xitaa jacaylka ugu quruxda badan wuu burburaa. Xidhiidh walba wuxuu u baahan yahay dareen, faham iyo samir, balse qaladaad gaar ah ayaa si aamusnaan ah u dilaya xiriiradii quruxda badnaa. Xidhiidhada jacaylka ee maanta, rag iyo dumar, kuma burburaan sabab la'aan, umana burburaan si lama filaan ah, ee waxay u burburaan si tartiib tartiib ah. Qaladaad yaryar oo la iska indhatiro maanta wuxuu noqdaa geed xididaystay berri. Jacaylku maaha keliya hadal macaan iyo sawirro qurux badan. Wuxuu u baahan yahay fahan, dulqaad, is-ixtiraam iyo isku day joogto ah. Balse nasiib darro, dad badan ayaa samaynaya khaladaad ayaga oo aan ogeyn, khaladaadkaasi yaryar ee ugu dambayn burburinaya xiriirka ay sannado soo dhisayeen. Haddaba, muuqaalkan waxaan ku baran doonnaa shanta qalad ee ugu waaweyn ee burburiya xidhiidhada, kuwaas oo haddii aan si dhab ah loo fahmin, ay noloshaada jacayl u rogi karaan xanuun iyo qoomamo aan la tirtiri karin. Haddii aad isdifaacdo ka hor intaysan dhicin, waad badbaadin kartaa naftaada iyo qalbiga qofka aad jeceshahay. Haddii aad doonayso xiriir caafimaad qaba, faham jacayl dhab ah, daawo muuqaalkan oo ila dhammayso. Intaynaan muuqaalkan gudagelin, aan ku xasuusiyo page-keenna haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, wax badan baad naga faa'iidi doontaa. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta nagu dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow, koobkaaga shaahana soo diyaarso si aan u wada qaadanno wakhti yar oo faa'iido badan. Qaladka koowaad ee burburiya xidhiidhadeenna muddada badan soo jira waxaa ka mid ah ismaqal la'aan. In la isdhegaysto oo keliya marka la hadlayo, balse aan waxba la iska qaadan. Dadka badankoodu waxay kuu dhegaystaan ama ay kuu maqlaan si ay uga jawaabaan, ma aha si ay kuu fahmaan. Qofku hadduu si uu kuu fahmo kuu dhegaysto, wuu ku fahmayaa. Xidhiidhku wuxuu burburaa marka la isfahmi waayo, uu qofku sidaad wax u wadda si ka duwan uu u qaato. Xidhiidh kasta oo guulaystaa wuxuu ku taagan yahay ismaqal iyo isfaham. Rag badan waxay rabaan in la fahmo, dumarkuna waxay rabaan in la dareemo. Marka labadaasba la waayo, waxba ma shaqaynayaan. Ee bara inaad si nabad ah u muujiso sida aad u fikirayso oo aad dhegaysato adiga qofkaaga adigoo aan difaac gelin. 2. Filasho been ah. In lamaanahaaga laga filayo inuu maskaxdaada akhriyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofkani ma urgubaalla misena ma urgubaallan anigu ahay markaan akhrisanayo waxa maskaxdaada ku jira. Lamaane kastaa wuxuu u baahan yahay in si cad loogu sheego baahiyaha iyo dareenka jacayl. Ma aha sixirow isagu wax walbana garanaya. Waa inaad dareenkaaga u bandhigato si macquula si uu kuu fahmi karo. Balse dadka qaar waxay rabaan si qallooco inay wax kugu sheegaan, misena adu aad si toosa u qaadato. Taasna dumarkaa ku badan. Dumarku waxay leeyihiin muu ifahmo, iyadoo si qallooca wax kugu sheegaysa iyo waxay ku leedahay ma igu fahmo. Arrintaasina macquul maaha. Ee haddii aad wax shaki ah qabto, si furan uga hadal xidhiidhkaaga. Oo xidhiidhka wanaagsan wuxuu ku dhisan yahay run, daacadnimo iyo is-aamin. 3. Isbarbardhig joogto ah. Marka aad qofkaaga la barbardhigto qof kale, waa dhibta ka timaadda markaad qofkaaga la barbardhigto dad kale ama qof hore ood wada joogteen. Jacaylkaagu wuu daciifayaa, misena xidhiidhka qofkaasi idinkala dhexeeya wuu daciifayaa. Heble ninkeedu wuu shidan yahay, ama hebel xaaskiisu sidaasay u qabatay, xaaskaygu maxay saa u noqon laada? Weedhahani waxay dilaan kalsoonida lamaanahaaga idinka dhaxaysa, misena jacaylka aad u qabto iyo kalsoonida aad ku qabto ka helitaanka badan ee faraha badan ee xaggaaga jira ayaa burburaya. Bare inaad qadarin u muujiso qofka aad la joogto oo aad ku ammaanto wanaagga uu leeyahay. 4. Kalsooni darro waa sunta qarsoon ee jacaylka burburisa. Marka aad bilaabato inaad shakido, su'aalo badan isweydiiso, ama qofka kale ku eedayso wax aan la hubin, xiriirku wuu dhaawacmayaa. Marka midkood uu dareemo in la tuhunsan yahay oo la eedaynayo xitaa markuu sax yahay, xidhiidhku wuu dillaacaa. Kalsoonidu waa lafdhabarta xidhiidhka, la'aanteedna midkoodna ma dareemayo inuu aamini karo kan kale.
5. La'aanta himilo wadaagga ah. Waxaa jira dad jacayl ku bilaabay sheeko fiican, balse markay isguursadeen ama mustaqbalka galeen, midba meel u jeestay. Jacaylka guulaystaa wuxuu leeyahay hadaf iyo aragti la wada leeyahay. Haddaba, jacaylka dhabta ahi ma aha mid kaamil ah, balse waa mid si daacad ah loogu dadaalo. Haddii aad rabto xidhiidh caafimaad qaba, ku bilow fahamka qaladaadka yaryar ee burburin kara xidhiidhada jacayl. Jacaylka runta ahi kuma yimaado si sahlan, wuxuuna u baahan yahay in labada qof ay si daacad ah ugu dhisaan kalsooni, isfaham, dulqaad iyo ixtiraam. Xidhiidhku waa sida beerta oo kale. Haddii aad waraabin weydo, way qalalaysaa. Haddii aad dayacdo, wuu dumayaa. Haddii aad si dhab ah ugu shaqaysona, wuu barwaaqoobayaa. Haddaba adiga maxaad samayn doontaa? Ma waxaad ka fogaan doontaa qaladaadkan, mise waad sii dhex mushaaxi doontaa oo ilaa aad lumiso qofkii ku jeclaa iyo qalbigaagii isku xidhnaa inaad kala goyso ayaad ku dadaali doontaa? Muuqaalkan haddaad ka heshay, like-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad page-ka ku cusub tahayna, nagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.